Hello guys, waan idin salaamay dhammaantiin meel kasta joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiidiyoyadeena taxanaha ahaa ee qubanaha ganacsiga iyo qarnigii 21aad. Maanta walaalayaal, barnaamijkeena ama qaybteenan videoga waxaan ku eegi doonaa wax ka duwan kuwii hore, laakiin quseeyo weli barnaamijkeenii ganacsiga. Waxaan rabnaa inaan ganacsi abuurno, dadkeena inay ka baxaan comfort zone-ka, cabsida u shaqeynta shirkada, u shaqeynta dad yar oo mushahar yar oo guno ku siinayo, u shaqeynta kambaniyaasha mushaharaadka yar bisha laga qaato. Dadkeena inay ka baxaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan soo saarno dad garan kara horumarinta naftooda, horumarinta bulshadooda, ka bedela noloshooda, wax ku kalsoonaada gacantooda, shaqeysta, shaqada ay soo saarayaan ay noqoto mid mustaqbalkooda anfacdo. Waxaan rabnaa bulshadeenna in ay ka baxdo in ay lacag u shaqeeyaan, laakiin ayaga ay noqdaan kuwa lacagta ay u shaqeyso. Ogow, inta lacagta ay kuu shaqaynayso ayaa tahay qof si fiican u noolaan kara. Nolosha adduunka waa iska maalmo kooban, laakiin qofka mar walba lacagta u shaqeeya, raadiye lacagta, wuxuu ahaanayaa qof ku jira ciriiri, faqri, cabsi iyo comfort zone gaaban oo aan weligiis uusan ka baxaynin. Waxaan rabnaa markaa dadkeena in lacagta ay u shaqeyso. Qof walba garan kara, wax fahmi karo, maantana nool, Ilaahay caafimaad siiy, in isaga lacagta ay u shaqeyso. Inaad ahaato loo adeege, laakiin inaadan noqonin u adeege. Maxaan ka wadaa? Lacagta haddii adiga aad u adeegto, weligaa way kugu halkaasaad ku jiraysaa. Oo maxay tahay? Waa shaqaynaysaa, mushahar yaraa bisha lagu siinayaa, waad kala dibiraysaa, korontada ku bixinaysaa, guriga ku bixinaysaa, khalaas. Waxaa tahay saacadihii waad sii wadaysaa, lacagaad u shaqaynaysaa, saacadaad ku shaqaysaa, lacagaa lagu siiyaa. Marka waxaan rabnaa dadkeena inay fahmaan in lacagta ayaga ay u shaqayso. Sidee marka lacagta ayaga ugu shaqaynaysaa? Maxaa laga doonayaa? Kow, marka ugu horeyso, haddii aad tahay shaqaale u shaqeeya company, mushaharna qaato, haddii aad tahay shaqaale u shaqeeya dowlad, mushahar yaroo guna la siiyo, haddii aad tahay shaqaale u shaqeeya wasaarad, lacag yaroo guna ay ku siiso, weli waxaa tahay qof isaga u adeega, u shaqeeya lacagta. Ogow, waxa la yidhaahda comfort zone ayaa jira. Comfort zonekii cabsida ayaad ku jirtaa. Waxaa rabnaa dadkeena inay ka xoroobaan. Dabcan waa loo baahan yahay dad shaqeeyo, laakiin dadka 80% in ay noqdaan dad iyaga ay lacagta u adeegto. Waad ogtihiin maanta dadka billionaire-ka ah, dadka dhaqaalaha adduunka leh, dadka rich lagu magacaabo ee sanad kasta lasoo saara top 10-ka, sida aad maqasheen top 100, dadkaasoo dhan waa dad iyaga lacagta ay u shaqayso, laakiin waa dad yar. Maxaa yeelay xanuun ayay kusoo samreen, go'aan ayay qaateen, waxay ka baxeen comfort zone-ka. Haddii dadkoo dhan comfort zone-ka ay ka baxaan, maxaad malaynaysaan? Bulshada caalamka waxay noqon lahayd dad dhisan, looma baahnaan lahayn dad maxay ahayd la caawiyo. Qof walba waqti kooban ayuu kuleeyahay dunidan uu noolaan kara, noolaan doonaa. Waqtiga kooban ee dunida uu kuleeyahay, waxaa loo baahan yahay qofka marka hore inuu fikiro inta uusan gaarin. De waqtiga waa la dhimana, laakiin inta aad nooshahay ee aad dhaqdhaqaaqi kartid ee caafimaad Ilaahay ku siiyo, waa inaad fikirtaa. Fikir ayaa lagaaga baahan yahay si aad uga baxda comfort zone-ka. Dad badan annaga naga mid ah ee comfort zone-ka ku jiro, qurbaha dadka jooga iyo dadka gudaha jooga dhammaan mala kala reebano. Ani mar walba waxaan aan siiyaa wacyigelin, waxaan siiyaa dhiirigelin dadka dibadaha ee dadka waddanka gudihiisa jooga ayaan siiyaa, laakiin dadka qurbaha jooga naftirkooda way u baahan yihiin. Sababta maxay tahay? Waxaad arkaysaa dad u shaqeeyo, si kooban ugu shaqeeyo 8 saacadood, maxay hada, qolooyin u shaqeeya ama company u shaqeeya ama shirkad u shaqeeya ama dowlad u shaqeeya ama xafiis yar u shaqeeya 8 saacadood. 8-daa saacadood marka uu shaqeeyo, dabcan waqti badan ma haysto noloshiisa, caafimaad fiican ma haysto, waqti uu gym aada ma haysto, waqti uu cuno caafimaad la cuno ma haysto. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inuu bas wade, 6 saacadood, 7 saacadood inuu bas ku fadhiyo, bas wade, caafimaadkiisa, unugyadiisoo dhanba ay qaar shaqaynaynin. Haddana waxa uu qaadanaya waa mushahar yaroo gunno ah ee aanan ugu filan inuu, maxay ahday, caruurtiisa dalxiis geeyo, ugu filan caruurtiisa inay dhigtaan jaamacadaha qaaliga, ugu filan adduunka bulshadiisa kale caalamka inuu caawiyo uguma filna. Keli waxay ugu filan tahay in guri kiradiisa uu bixiyo, korontada uu bixiyo, khalaas. Haddana meesha saacadahu kasii tirsaday. That means waxa uu ku jiraa comfort zone-ka cabsida. Waxa uu ka cabsanayaa haddii uu ka baxo inuu guri kiradiisa ay ku go-eyso, cagaajo inay qabanayso, inuu halkaa ku dhimanayo. Comfort zone-ka ayuu ku jiraa.
Maxaa loo baahan marka? Comfort zone inaan ka baxno. Waxaan rabaa maanta marka inaan idinla qaybsado sida comfort zone aad uga bixi laheedeen, horumarna noloshiina aad uga samayn laheedeen, isla mar ahaantaana ee lacagta idinkugu adeegi laheed haddii aad qaadataan dabcan fikirtaan ee aad fahantaan ujeedada iyo meesha aan ka hadlayo. Kow, marka ugu horeysa horta waxaa lagaa rabaa maanta laga bilaabo videogan markaad daawatid, bal fikir, fikir oo keliga buug iyo qalin qaado, meel bannaan ah fariiso, meel cidlo ah oo cid kula hadlaysa ay jirin fariiso oo fikir, bal fikir, because qof bini aadan tahay nool. Haddii Ilaahay nafta kuu deysto, waxaad u baahan tahay cibaado, waxaad u baahan tahay caafimaad, waxaad u baahan tahay xiriirinta ehelkaada, waxaad u baahan tahay horumar, waxaad u baahan tahay inaad familkaada, xaaskaada farxad iyo carruurtaada ay kugula noolaadaan. Waxaad u baahan tahay haddii berre aad dhimatid carruurtaada in aad kaga tagtid mustaqbal iyagay anfacaayo, because mas-uul ayaa tahay, aaba ama hooyaa tahay. Maxaa lagaa rabaa markaa? Inaad fikirtid. Haddii nin yaroo dhalinyaro aad tahay, waxaa rabtaa mustaqbal fiican, inaad guursatid, noloshaada, xaaskaada iyo adiga nolol fiican iskula noolaatiin, hooyada aabaha inaad xaji geysaa rabtaa. Laakiin ka waran haddii comfort zone aad ku jirto? Ma samayn kartid, because lacagaad u shaqaynaysaa, adeegaa tahay. Inaad adeego noqotaa marka aad ka baxdaan rabnaa adeego oo aad noqoto loo adeege. Okay, buug iyo qalin qaado, fikir, isweydii horta: maxaan subax kasta usoo toosaa oo aan u aadaa shaqadan, saacadahaasna aan usoo shaqeeyaa? Maxaan u baahanahay? Waayo, maxay igu qasbay? Maxay tahay waxaan usoo tooso? Maxaan rabaa in aan sameeyo horta? Maxaan doonayaa inaan sameeyo mustaqbalkayga? Mustaqbalkayga ma kala qaado. 30-ka sano ee soo socota maxaan rabaa inaan sameeyo? 20-ka sano soo socota ma waxaan saarnaanayaa baskaas? Isweydii, 20-ka sano ee soo socota ma waxaan u shaqaynayaa ninkan aan u ahay ee shaqaalaha? Isweydii. Hadhow adi maalin markaan dhinto, carruurtayda maxay samayn doonaan? Sida ninka camal miyay u shaqayn doonaan, mise mustaqbal fiican iyo waxay iiga daydaana la rabaa? Because carruurtaada ay kugu dayanayaan. Ugu yaraan laba ama saddex kamid ah ku raacayo, kaaga dayanayo dhaqanka, aad u noqonaysaa role model. Weydii marka, isweydii, isweydii waxa aad samaysay, waxa aad samaynayso ma wax saxba? Halka aad taaganta ma halkii ku habboonaaba? Just ask yourself. Okay, haddii aad rabtid marka inaad wax ka bedeshid arrintan, maxaa igu habboon inaan bilaabo? Mise maxaan bilaabi karaa si aan arrintan wax uga bedelo, comfort zone si aan uga baxo? Maxaan bilaabi karaa? What? Isweydii. This is a question adig ku taala, su-aal adig ku taala weeyaan. Su-aalahan haddaad isweydiin, hore uma socotid, adeegaad ahaanaysaa. Inaad naftaada ku kalsoonaataa la rabaa, horumar aad shaqaysatid, caalamka aad wax kaga tagtid. Waad dhimanaysaa, aakhirna aad u shaqaysatid. 8 saacadood haddaad u shaqaysid, maxay ahayd, qolooyinka hooyooyinka ama dadka waayeelada haayo, goormaa salaadaada xasuusanaysaa? Goormaa cibaadadaada xasuusanaysaa? Ask yourself. Isweydii marka waxa kaa hortaagan. Intaa su-aalaha markaa isweydiisid, in waxa aad doonaysa aad samaysid oo aad ku fikirtid maanta keligaa markaad banaanka fadhiisatid, waxa kaa hortaagan, maxaa kaa hortaagan? Yes, I know waxa kaa hortaagan. Comfort zone waay, cabsi waay. Waa gaajoonaysaa because waa cabsanaysaa, because waad baqaysaa, howlo badanaa ku hortaagan. Okay, haddaba marka aad fikirtid kadib, waxaa lagaa doonayaa go'aan qaadasho. Maxaad go'aan ku qaadanaysaa maanta laga bilaabo sida aad oga bixi lahayd in aad cid ugu shaqaysid? Yes, qaado go'aan. Kadib haddana hubi, hubso in fikirkaagu ku jihaynayo sidii aad ku gaari lahayd himiladaada. Okay, go'aanaad qaadatay maanta inaad ka baxdo comfort zone-ka ayaad go'aansatay, meesha aad ku jirto inaad ka baxdo ayaad go'aansatay. Fikirka marka aad qaadatay iyo waxa tilaabada aad samaysay, inta aad ku dhaqaaqin isweydii: ma yahay mid ku geynayo himiladaada aad doonaysa inaad gaarto? 10-ka sane soo socota inuu wax ka bedelo, 20-ka sane soo socota, 5-ta sane soo socota inaad ka baxdid, inaad noqotid u adeege lacag, laakiin aad noqotid loo adeege ay lacagta u adeeg, ma yahay marka mid ku gaarsiin karo tilaabadaad qaadaysid? Isweydii mar kale fikirkaaga, hubi fikirkaaga intaad go'aan qaadan. Intaa markaa samaysid, waxaa kuu soo baxayo laba qof oo aad khatar kuga ah oo kula shaqeeya, kula jooga, laakiin adiga aad ogeen. Labadaas qof mar kasta aday kula joogaan. Waxaana la yidhaahdaa samasheeg iyo xumasheeg. Maskaxdaada ayay ku loolamayaan. Ha moogaanin marka labadaasaad ku maareyn lahayd waa wax adig ku yaala. Ogow oo hubso qof walba oo meel cidla fariista fikira, doonay naftiisa inuu wax ka bedelo, doonay mustaqbalkiisa inuu wax ka bedelo, doonay inuu horumar gaaro, labadan qofaa la shaqeysa, laakiin adi ma dareemi kartid.
Way kula shaqeeyaan maanta o dhan, way kula hadlayaan, way kuu sheekeynayaan, laakiin adi ma ogaan kartid. Okay, tusaalehaan usoo qaatay markaa. Number 1 waa Samasheeg. Waxaan soo qaatay tusaale ahaan Xalwo. Aniga Xalwo ayaa la yidhahdaa, dabcan Xalwaan ahay. Waxaan soo qaatay Samasheeg, Xalwo one, Xumasheeg, Xalwo two. Labadaas qof ayaa maskaxdayda ku loolamayso, ila shaqayso. Lakadalik adigana sidoo kale. Waxaan rabaa markaa in adiga aad ku fikirtid Xalwo one waxay kuu sheegayso, maskaxdaada u sheegayso, iyo Xalwo two madaxaada maskaxdaada waxay u sheegayso. Haddii adiga Axmed aad tahay, Axmed one iyo Axmed two waxay maskaxdaada u sheegayaan, bal ku fikir midkeebaa sax ah, waddada saxda ku geynayo. Fikir weliba meeshaad fadhidayaa, go-aankiaad qoranaysaa, waxaad samayn lahayd iyo comfort zone saad kaga bixi lahayd ayaad qabanaysaa. Okay, Xalwo one waxay leedahay: "Haa Axmedow, maasha Allah, waxaa ku hortaala mustaqbal fiican, waxaa ku horyaala nolol fiican, waxaad samayn kartaa, waxaad ka bixi kartaa comfort zonekan, waxaad furan kartaa shaqo adiga kuu madax bannaan, waxaad abuuran kartaa shaqo adiga aad u madax bannaan tahay, horumar badan ku gaarsiisid. Waxaad ka maarmaysaa in aad u shaqaysid shaksiyaad kale, in aad u shaqaysid riyooyin dad kale ay leeyihiin inaad u shaqaysid. Laakiin himiladaada in aad hanatid waxaad kaga bixi kartaa in maanta laga bilaabo aad go'aan qaadatid, shaqadan aad joojisid oo aad raadisid shaqo ku anfacaysa noloshaada inta ka dhiman." Waa Xalwo one, Samasheega iyo kula ahay. Samasheega markuu sidaa ku dhaho, maskaxdii way shaqaynaysaa, Xumasheeg yaa soo gelaya. Waa labadooda maskaxdaada ku loolamaya. Wuxuu ku leeyahay: "Dabaal baa tahay, aqli ma qabtid, xayawaanaad tahay. Maxaa yeele waxaad haysataa nolol fiican, waad shaqaysaa, lacag baad qaadataa, mushahar baad qaadataa, guri baad leedahay, wax kaa maqan ma lahan, maalin kasta wax kasta shaqaad kusoo toostaa." Soomaalida waxay tiraahdaa: "Miro gunta ku jiro miro geed saaran looma daadiyo." Ee waad waalan tahay, shaqaysanayo, shaqadaada adkayso, xajiso shaqadaada. Waa Xumasheeg. Sababto wuxuu kula rabaa comfort zone inaad ku jirtid, aad u adeegtid weligaa fikir dad kale leeyahay, aad horumarisid, cid kale aad mushahar yar ka qaadatid oo adiga lacagta aad u adeegtid. Wuu cabsanaya, cabsi ayuu ku gelinaya Xumasheeg. "Haddii maanta aad ka tagtid shaqadan aad haysatid, beri shaqa ma helays, waa fashilmaysaa," ayuu ku leeyahay. Ha adi marka tiyaa kugu wareegsanaysa: "Wallahi ma samayn karo, wallahi miyo ha haddii shaqo aan arkay aan ka tago oo berri aan, maxay ahayd, ganacsigan ka maalgaari waayo oo berri aan abuuran waayo brown aniga aan leeyahay, maxaa igu dhacaya? Kirada guriga ma bixin kara, gurigaa la iga saaraya. Korontadii ma bixin kara, waa la iga saaraya, way igu go'aysaa. Okay, maxaan sameeyaa? Reer qurba joog naaf ma aadi kari, waayo ma rabo inaan naaf wax ka baryo, maadaama aan ah qof shaqeeyo oo maasha Allah oo saan ah. Okay, maxaan sameeyaa?" Markaa su-aalo badanaa maskaxdaada kusoo aruurayso. Dadka wadankii joogan sidoo kale waxay leeyihiin: dabcan lacag la'aan ayaad noqonaysaa, bayhof ayaad noqonaysaa, waad kashifmaysaa. Dadkana way kula yaabaan, waxay leeyihiin: "Kan maxay waa lagugu sheekaysana, waa waalan yahay, lacag asoo dhaqaale haysta oo shaqaynaya oo bishii mushahar qaadanaya ayuu ka tegey oo wuxuu raadiyey qolooyin online wax ku shaqaysta iyo, maxay ahayd, kuwa, maxay ahayd, suuq online la sheegaya iyo ganacsi hadda aanan la hubin oo hadda kadib la abuurayo iyo halkaas u kala baxaya." Because Xumasheeg wax kale uma jooga, wuxuu rabaa inuu boqnaha ku gooyo, wuxuu rabaa inuu horumarka kaa istaago, wuxuu rabaa in adiga aad comfort zone ku jirto. Cabsi ayaa la yidhahdaa comfort zone, laakiin Samasheeg wuu ku caawinaya. Haddaba marka adi maxaa lagaa rabaa? Inaad noqotid qof go'aan leh, hadaf ayaad leedahay. Aan soo qaato, dabcan waxaad joogtaa wadamada qurbaha ayaad joogtaa, waxaad ka shaqaysaa meel ama goob caafimaad, waxbaad ka shaqaysaa, mushaharaad qaadataa. Marka aad fikirtay ee maanta videogan aad daawatay ee go'aanan aad qaadatay aad doonaysid, labadan issoo garab istaagi. Waa run, waxaad leedahay Xumasheeg waxa uu kuu sheegay adig inuu Xumasheeg yahay ma ogid, laakiin maskaxdaada ku loolamaya. Okay, iska dhaaf, waayo dhibaatooyin badan ayaa ka hor imaan karo. Shaqadaada iska wado, waxay aad baran karta yaro baro. Xataa Samasheeg kuma, Xumasheega kuma dhahay wax baro, ilan qofka wax baro ku yiraahdo ee waxbarashada kuu itay hadduu ku yiraahdo: "Niyo waxbarashada ugo, isaqad waad helaysaa," Samasheeg wuxuu ku leeyahay: "Wax baro." Okay, xataa haddaa rabtid qaado lacag yar oo stipend qaada, wax baro, because waxaad ka baxaysaa berri, waxaad noqonaysaa qof shaqo u madax banaan oo mushahar badan aad qaadanaysaa ugu yaraan. Laakiin Samasheeg wuxuu ku leeyahay: "May, deen qaadaa lagu dhahayaa." Waxbarashada ama, maxay ahaday, khasnada ama waxbarashada ama khasnada dowladda waxay kuleeyihiin deen qaado. Isagaa kuu sheegaya, waa Xumasheeg, waa beentiis. Wuxuu rabaa inuu cabsi ku geliyo mogta. Okay, haddii aad wadankii joogto, wuxuu kuleeyahay Xumasheeg: "May, wax ma baran kartid, hooyada aabaha iskuulka ma egeyn, weligaa wax maad soo baranay, maxay ahayd, keli guriga saad cuntada ugu karinaysa, dharka ugu dhaqaysa, intaad kusoo leekaato wax ma baran kartid." Waa beentiis. Waa baran kartaa. 80 jiraa wax bartay, 90 jiraa wax bartay, adi maxaa kaa reebay?
Qof yaroo dhalinyara tahay, maskaxdaas qurux badan Ilahay ku sii, caafimaadka Ilahay ku sii, welibana aad tahay qof Islaam, iimaanka iyo diinta Ilahay ku geliy. Iska celi xuma sheega, u sheeg no. Marna yuusan kaa hor istaagin horumarkaada. Waxaad hadda damacsan tahay, 30 jir haddii aad tahay, 40 jir haddii aad tahay oo aadan ba iyo ta qori karin, bilow maanta. Raac samasheega, iska tuur xumasheega, yuusan ku cabsi gelinin. Okay, hadafka yeelo. Hadafkaada markaas adaa lagaa rabaa. Tiigso hadafkaada. Waxaad u kala qaadataa yoolka fog iyo midka dhow. 5ta sane soo socda waxaad noqon lahayd haddii aad bilowda brand adiga aad leedahay, ganacsi aad u madax bannaan tahay. 5ta sane soo socota meeshaad gaari lahayd, 10ka sane soo socota meeshaad gaari lahayd, kala qaado maalmaha. Maanta ka bilow. Maanta laga bilaabo jooji shaqooyin kala haysa. Tusaalahaan go'aanaad qaadataa ku tusaya. Markaad joojisid maalmaha, saacadaha aad shaqayn lahayd, brandkaad aad abuuri lahayd, saacadaha aad kala aad raadin lahayd ciddii kaala shaqayn lahayd, go'aan qaado. Kan maanta markaad qaadatid, kala qaado isbuuci. Haddana isbuucan waxaad qaban lahayd, haddana bishii waxaad qaban lahayd. Waxaa kuu soo baxay fursado qaali ah oo maanta aad ogeen ayaa kuu soo baxay. Iska ilow wax xumasheega. Xumasheega waxaad samaysaa sida aad ku iloobi kartid aan kuu sheegaa oo ani aan ku ilaabi. Waxaad ku iloobi kartaa sida hadda ani halkaas aan qoray: xalwo one iyo xalwo two. Laba qof samayso. Adi laba qof aa kula shaqayso. Kasoo qaad garbahaada laba malaa'igaa saaran, sax? Tan waxa wanaagsan ay qoraysaa, tanna waxa xun ay qoraysaa. Okay, kasoo qaad laba qof ayaa kula socota. Waxaa tahay Axmed one iyo Axmed two, Faadima one iyo Faadima two, Qatra one iyo Qatra two. Tusaale kuusoo qabtay. Okay, qaado. Marna maskaxdaada ka bixin labada qof ku jiraan. Waxaad samaysaa waxa wanaagsan markaad qabanaysid. Waxaad qaadataa dabcan qofkii koowaad, waa qofkaadii koowaad. Xalwo one ayaan qaadanaya, sidaanaan samaynaya, sidaanaan samaynaya, sidaanaan samaynaya. Okay, maanta buugaad rabtaa inaad akhrisid. Qorshaad samaysatay. Qorshihii adigoon dhammaysan, xalwo two waxay ku leedahay, ama qofkii labaad wuxuu ku leeyahay, "Iska naso yaaqi, waxaan samee, berri ayaad samaynaysaa, galabtaad dhamaystiraysaa." No, xalwo one waa inay tidhahdaa no, hadda waa inaad qabataa. Ma dhamaystiraysid galabta because way kuu qorantaa qorshaha, maanta kugu jirtaa. Qaada lix shay maalintii aad samayn kartid, lix shay oo noloshaada waxaad qaban lahayd maanta, saaka markaad soo kacday ilaa galabta aad qaban lahayd. Lix shay u kala qaada. Maalin kasta lix shay qorshaysa ee qoro ee jadwalkaada ku darso. Qaybta jadwalka iyo controlka iyo maxay ahayd maareynta saacadda waxaan kusoo qaadanay cashiro kale oo hore. YouTube-keyga ayaad ka heli kartaan, Xalwo Cali. Marka intaa markaad u kala qaadatid, waxaad tidhaahdaa wax kasta oo uu kaa hor istaago, ay kaa hor istaagto xalwo one, xalwo two ay kaa hor istaagto, xalwo one ha ka celiso. Labadiina dooda. No, waa samaynaya. Maya, ma samaynaya. Ha ka yeelin. Cajis kasta ku haayo iska saar, because cajiska waa xumasheegii. Hurdo kasta ama wax kasta oo culeyskaa saaro oo berri qabo lagu dhahaayo, ogow waa xumasheegii. Iska celi. Noloshaada yuu kuu reebin, noloshaada yuu kaa dhigin mid haray. Iska celi mar walba. No taagnow, ka hor imow. Khasab laba qof oo qofna la khasbaayo, qofna wixii diidaayo. Waxaad baranaysaa 21 casho. 21-ka casho markaad naftaada khasabtid. Hadda tusaalaan soo qaadaya. Waxaa rabtaa inaad Qur'aan baratid. Okay, maanta waxaa rabtaa inaad xifdisid hal suurad. Suuradaha yararka aan usoo noqono, juz Camo. Hal suurad inaad xifdisid ayaa rabtaa. Okay, kitaabkaad soo qaadatay, xoogaa markaad akhristay, hol kala kuu soo baxday. Waxaad leedahay, "Okay, galabtaan dhamaystira ama caawo," because waa xumo sheeg. Ma raba inaad dhamaystirtid oo horumarka aad gaartid. Sama sheeg ha diido, xalwo two ha dhahdo, xalwo one ha dhahdo, may, hadda waa inaad dhamaysaa. Horta dhamee. Howl kasta oo aad qabatid ilaa aad dhamaysid. Haddii aad qalbigaada ay kusoo dhacdo waan dhiganayaa, ogow waa xumo sheeg. May, kii kale oo sama sheeg tahay, may hay dhamee. Howshaana bilowday, dhamee. Markay dhammaato, next, midda xigta gaar. Waa bilowda, dhamee, next. Haddii aadan saa sameynin, 21-ga casho ugu horeysa kuga adkaanaysaa. Samee. Wixii ka dambeey caadiyaad ula qabsanaysaa. Sida ayaadna ku hanan kartaan guusha. Okay, kamidho dhalantii ayaan imaanay. Sidee baad markaa go'aanka aad qaadato aad uga midho dhalin lahayd ayaan insha Allah imaanay. Waasaan idin sheegay, waxaa laga doonaya qofka kow inuu ka baxa comfort zoneka. Comfort zoneka waa maxay? Cabsi. Cabsida hore aan ugu soo sheegnay waa inuu qof comfort zoneka ka baxa, go'aan qaataa, howl kasta ee markaa gacanta uu kula jiro ee maxay ahayd uu rabaa inuu dhammaystiro. Haddii aad haysatid waxa aad haysatid aadan ku qanacsanayno, in aad iska joojisid. Shaqada aad haysatid hadda aad ku qanacsaneen, iska jooji. Raadso shaqa aad ku qanacsan tahay noloshaada. Abuuro adiga, abuuro fikirkaada. Fikir aad leedahay la imow. Brand aad leedahay samayso. Ganacsi, dhaqaale adiga aad leedahay abuuro. Haddii adiga fikir aadan haynin, dadka isku fikir ma aha. Dadka fikradaha fiican haaya la xiriir, samayso oo ku caawin karo. Dadkoo dhan talaha weydiisanin. Dadka qaar waxaa jiro aan talo fiican ku siinaynin oo ah sida xumasheega kugu noqonayo. Raadi dadka motivationka ah.
Gal internetka, YouTube-ka gal, luqadda English ku qor, Carabi ku qor, dadka motivationka kuu noqon kara raadi, brand aad leedahana samayso. Motivationka adduunka wax ka fiican malaha. Haddii aad hesho qof motivation kuu noqdo, waxaad samayn kartaa wax kasto, wax kasta oo aad ku fikirtid ayaad noqon kartaa. Allah subxaana watacaala kaasho. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku siiya caqli iyo maskax, welibana kaa dhigi ku garansiiya qof diin leh. Diintaada iyo aqoontaada iyo wixii aad baratay iyo fikirka Ilaahay ku siiyey qaado. Dadka ku noqon kara motivationka ama role model ku noqon kara raadso, hor u soco, ha usoo noqonin gadaal. Hana ku fikirin in adiga ay lacagta, maxay ahayd, mar walba aad u shaqaysid, lacagta ha kuu shaqayso. Taas waxaa la yidhahdaa inaad comfort zone ka baxdid. Haddii sidaas aanan samayn, walaalayaal, weligan comfort zone ayaan ku jiraynaa, faqiir ayaan ahaanaynaa, dadka ayaan baryaynaa, dad ayaan u shaqaynaynaa. Fikir dad kale uu leeyahay oo uu curiyey oo uu abuurtay oo comfort zoneka uu oga baxay ayaan annaga comfort zone ugu jiraynaa. La tasho dadka horumarka leh ama horumarka jecel, sida xaaskaada oo kale. Xaaskaada waxay jeceshahay inaad noqoto nin qurux badan, horumar aad gaartid. Saygaada wuxuu jecel yahay inaad noqoto gabar qurux badan, horumar aad gaartid. La tasho go-aanka markaad qaadanayso. Haddii tusaale aan soo qaato, maanta annaga waxaan isla shaqeynaa kambaniga aan ka shaqeeyo, dad badan aan isla shaqeyno Soomaali ah. Marka taariikhdooda ay ka sheekeynayaan, intooda badan waxa ay ahaayeen dad comfort zone ku jiro, dad cabsado shaqada markaa gacanta ay ku haayaan ka cabsado, ciday u shaqeynayaan markaas ka baqo, maxay ahayd leh, Okay, maxaan sameeya, maxaan sameeya?" Qaar baa tagsiilayaal ahaa, qaar baa baslayaal ahaa, qaar baa waxay u shaqeynayaan dadka waayeelada, qaar baa waxbay ka shaqeynayaan. Laakiin maalinta go-aan ay qaateen oo ay reerkooda, familkooda la tashadeen, banaanka ay u baxeen oo ay dhaheen, "May, waa inaan raadsanaa shaqo annagana anfacayso," way ka baxeen. Inkastoo qaar kamid a reerkooda uu hor istaago, la yiri, "Miyaad waalan tahay? Ninka wuu waashay, hiblaayo way waalat, hala xirxiro, shaqaad haysataa, xaggeed u socotaa?" Laakiin comfort zone way ka baxeen. Waxay heleen maanta billions ayay haystaan lacag ah, horumar ayay gaareen. Ma xisaabiyaan lacagtooda. Adduunka meeshay rabaan iyo hoteelkay rabaan iyo dalka dalxiiskay rabaan ay tagaan, caruurtooda jaamacadahay rabaan ay geeyaan. Qaar badan oo qurbaha caruurtooda ay jooga ka celiyaa jira oo wadamada Carabta maanta Dubay iyo wadamo kale iyo Masri u guuray. Sababta maxay tahay? Comfort zone ka baxeen. Caruurtooda jaamacadaha qaaliga iyo waxay geynayaan dugsiyada ama iskuullada qaaliga ah. Khalaas, ayagan meeshay rabaan ay aadayaan oo hadda meeshay rabaan u dalxiisayaan. Sababta maxay tahay? Comfort zone ka baxeen, brand ay samaysteen, shaqay abuurteen iyaga ay leeyihiin. Shaqadii haa marka u horeysa adeeg way u baahan tahay, howl badanaa loo baahay inaad shaqo abuurtid. Adduunkana ogaada, wax kastoo dhaqaale kuma geeyo, laakiin waxaa ku geeyey dadaalaa ku geeyey, dadaal iyo hadafkaada oo aad ka mira dhalisaa ku geeyey. Waxaa laga yaabaa inaad ka baqayso oo istiraahdo, "Maanta lacag ma haysto aan ku bilaabo." Shalay cashirka hore aan soo sharaxay ee aan qaatay ee aan soo duubay wuxuu ahaa online saad lacag ooga samayn kartid. Kii kasii horreeyay network marketing waxaan kusoo qaatay dhammaan waxaas lacag lagaama rabo. Keli waxaa lagaa rabaa adiga inaad la imaatid fikir, inaad go-aan qaadatid, kadibna aad ku biirtid oo aad ka shaqaysiisid, adiga aad noqotid suuq geeye, dadka productigiisa suuqa geeya ee dadkii baro, dadka productigiisa baro, kadibna ka dhex faa'iida commission. Commissionkaas lacag waayo, shaqo weeyaan, laakiin wuxuu ku geynaa commissionkaas noloshaada inta ka dhiman, mustaqbalkaada, inaadan u baahana inaad cid u shaqaysid. Waa building, waa dhisaysaa team, team build inaad noqonaysaa. Teamaad dhisanaysaa, teamkaasaa weligaa shaqeynaya, teamay sii dhisayaan, teamkaasaa lasii shaqeynaya. Teamkaadi toddobaad ama kaadi sideedaad ayaa kuu shaqeynaya, adna meeshaasaad aadaysaa. Maalin kastana Isniin ah ama isbuuc kasta lacagaa kuu soo dhacayso. Imagine ragga qaar maanta isla shaqeyno oo kambaniyaashan ka shaqeeya network marketingka, imise usoo dhacda bishii? Ilaah baa idinku dhaashay, iska dhaaf isbuucii, bil iska daa, $35,000 qofa Isniin kasta usoo dhacaysa. Ka warrama taksiila basla ahaa, bas wadi jiray, wuu ka tegi shaqada baska because lacag fiican uu helaya, comfort zone buu ka baxay. Laakiin marka ugu horeysa comfort zoneka markuu ka baxay, xanuun badan uu maraya, go-aan badana looga baahan yahay, adkaysiyaa looga baahan yahay. Waad samayn kartaa adigoo Baraawa jooga, Soomaaliya joogta, Baraawa joogta, kasoo qaad waa tuulo is leedahay. No, waad samayn kartaa because waxaa lagaa rabaa keli waxaa waye inaad telefoon haysatid, internet haysatid, khalaas, waad ka baxaysaa comfort zoneka. Network marketingka haddii aad barataan iyo aamina, waxaad noqonaysaan dad iyaga loo adeego, lacagta ayaa idin adeegaysa haddii network marketing aad barataan. I don't know, waxyaala kale inaad taqaaniin waa laga yaabaa oo aad ku adkaystaan waxa maanta aan aqaanaa ka fiican. Yes, way dhici kartaa. Haddii dhakhtar aad tahay oo aad soo shaqaynaysay ama aad wax soo baranaysay 30 sano, yes. Haddii aad tahay engineer, yes, waa laga yaabaa inaad ka fiican. Laakiin ha moogaanin cidaad u shaqayn doontaa, mushahar aad qaadan doontaa, mushahar ayaad qaadan doontaa, sababtoo cid baad u shaqayn doontaa.
Isku day in aad investment garaysid oo adiga naftaada aad maalgelisid, maadaama wax badan aad soo baratay, brand adiga aad leedahay inaad furatid ugu yaraan. Yes, markaas waad ka baxaysaa comfort zoneka. Walaalayaal, mar kale waxaan idin leeyahay, cashirkan maanta dabcan waan dheereeyey runtii. Qofka rabo inuu ka baxo comfort zoneka, marka ugu horeyso jeebkiisa wuu marnaan doono. Oo maxay ah? Waxaa kugu dhacaysa dhaqaale la'aan, waxaad la kulmaysaa caqabado badan dadkaadi. Waa saan hore kugu sheegay, cashirada u horeysa soo daawada fadlan. Cashirkan waa cashirkii shanaad, afar cashir oo kale ayaan soo duubay, soo daawada. Haddii aadan soo daawan, kan ma fahmi kartaan. Waxaa kugu dhacayso, waxaad noqonaysaa sidii daanyeerka aan soo sheegay, rinjiga la mariyey, bulshada ka dhex baxay, dadkiisa ka dhex baxay, gooni u baxay. Sababta waxaad qaadatay go'aan adag, waxaad rabtaa inaad ku shaqaysatid noloshaadana aad wax ka bedeshid. Waxaa la yidhahdaa network marketing oo ah suuq geyn, in aad suuq geysid product. Productigaas aad suuq geynayso ee adiga waxaad ka helaysaa faa'iido double ah. Hadda marka waxaa marka ugu horeysa lagaa rabaa in dadkii aad bartid productigii, adigana aad isbartid dadka. Taas waxay kugu qaadanaysaa marka waqti dheer. Tusaale, calashaan network kalaan soo qaatay, yaa kuwa kale online kale iyo shaqooyinka kale iyo brandiyada kale ma soo qaadanay. Network marketingka oo qaybta ugu horeysa aan kusoo qaatay keli markaa taas aad ka shaqaynaysa, because aniga networker aan ahay, network marketing aan ka shaqaystaa. Waxaa laga yaabaa in badan inaad isweydiisaan, Xalwo iyada comfort zoneka ma ku jirtaa? No, comfort zoneka waan ka baxay, ani kuma jirin. Sababta maxay tahay? Go'aanka aan qaatay wuxuu yahay inaan noloshayda inta ka dhiman aan noloshayda u shaqaysto, lacagna aniga ay ii shaqayso, brand aan ley aan dhisto. Waana ku jiraa hadda howshii, alxamdulilah. Waxaan ahay qof ah suuq geeye. Aniga oo hoolahayga kala wato, waxbarashadayda wato, familkayga gurigayga dhex jooga, ayaa waxaan u suuq geeyaa in ka badan 3.5 milyan company ay ku jiraan ayaan suuq geeye u ahay, oo intaasoo dad ayaan la shaqeeyaa. Waxaan la shaqeeyaa company 40 milyan oo account ay uga furan tahay bulshada caalamka. Marka adigana insha Allah waxaan rajeynaya taas iyo mid kamid inay ku wanaagsan ay ku qorshaysan tahay. Horumarkana waa wax loo baahan yahay, walaalayaal. Haddii anaga aanan ku dhaqaaqina, nooma imaanayo. Meel kastoo aad joogtaana ha isdhihina dadka jooga Soomaaliya waad ka dambaysaa. Dad badan markaan la sheekaysto, ama Kenya ha joogan, ama Soomaaliya ha joogan, ama Ethiopia ha joogan, ama Jabuuti ha joogan, waxaad moodaa inay isleeyihiin idinkii waad naga sarreysaan, waxaad joogtaan wadamo kale. Waxba idinkama sarreyn. Kuwa qurbaha jooga idinka daran, idinkaa ka wanaagsanba oo waddanka jooga. Oo marka la dhaho dhaqaalo la dhaho heli karo, haddii aad shaqo heshaan ama brand aad samaysaan, aanan idinka qaadayna cashuur badan. Marka insha Allah waxaan rabnaa dhammaanteen inaad ahaataan dad kordhiye xirfadooda, aqoontooda, ka shaqeeyo sida ay ku noqon lahaayeen madax bannaan, qof madax bannaan oo iyaga iskood u shaqaysto, qof abuuro brand ama maxay ahayd fikir asaga uu leeyahay kobciyo. Insha Allah qof walba waa inuu kobciyo fikirka si uu uga baxo maxay ahayd waxa la yidhahda comfort zoneka. Xornimo shaqo saad u heshid oo adiga kuu xor ah, waqtigaa rabta aad shaqayn kartid. Financial independence waxa la dhahaa ayaa jira adduunka maanta, idin sheegay. Waad ka xoroobeysaan faqri waxa la yidhahdo haddii aad barnaamijyadan gashaan, network marketing oo kale, brandiyada onlineka, sida suuq adiga aad leedahay aad samaysatid, fikir adiga aad leedahay aad abuuratid, aad kobcisid. Insha Allah waxaad ka baxaysaan waxa la yidhaahdo comfort zone. Mar kale waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aad baa mahadsantihiin. Waqtiga dheer ayaa idinka qaatay. Waa Xalwo Cali, mar kale idin leh guul iyo gaboonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.